Dowladda Koonfur Afrika ayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ waxay mar kale u gudbisay dacwad ka dhan ah Israa'iil, taasoo la xiriirta xasuuq ay ka wado marinka Gaza. Koonfur Afrika ayaana sidoo kale waxay diyaarisay dukumentiyo dhaadheer, taasoo la xiriirta xasuuqa Israa'iil ay ka geysatay Gaza, iyadoona sidoo kale ka dhaga adeegtay dalab ay Qaramada Midoobay dhowr jeer oo kala duwan ee u dirtay ee la xiriira inay joojiso xasuuq ay ka wado dhulka reer Falastiin. Waxay sidoo kale Maxkamadda Dambiyada Adduunka ee ICJ loo diray markaasi qodobo kale oo ay ka mid yihiin in Israa'iil ay xasuuqday goobo ay markaasi ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo aanan waxba galabsanin, sidoo kalena ay xasuuq ay u geysatay dhaqaatiir caafimaad oo iyagana qayb ka ahaa dadka markaasi gurmadka u sameynayay dad waxyeelo kala duwan ee kasoo gaartay xasuuqa Israa'iil ay ka wada marinka Gaza. Waxyaabaha kale ee warbixinta ku jira ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah in Israa'iil ay hor istaagtay in gargaar la gaarsiiyo marinka Gaza, taasoo ay sheegtay in iyadana ay markaasi ay tahay dembi dagaal. Koonfur Afrika ayaana sidoo kale dacwadeeda waxaa ku taageeraya dalalka kale ah Turkiga, Mexico, Spain iyo wadanka Libiya, kuwaasoo dhammaantood garab istaag u muujinaya Koonfur Afrika dacwadda ay markaasi u gudbinaysa Maxkamadda Adduunka ee ICJ. Waxay Koonfur Afrika ay sidoo kale ay sheegtay in dagaalkan soconaya uu yahay markaasi mid bini-aadanimada ka baxsan, goobo ay dad badan oo shacab ay ku sugnaayeen sidoo kalena la duqeeyey oo la laayay dadkii ku sugnaa. Waxyaabaha kale ee warbixinta ku jira ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah in caruur iyo haween fara badan sidoo kale lagu dilay dhulka reer Gaza, taasoo ay markaasi ay sheegtay dacwadda ay soo gudbinayso Koonfur Afrika inay warbixinteeda ay ku jirto. Dhageysiga ayaana sidoo kale dhowaan bilaaban doona, iyadoona kiiskan ay horey u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ dowladda Koonfur Afrika. Koonfur Afrika ayaana sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan Qaramada Midoobay waxay u dirtay warbixin la xiriirtay in Israa'iil ay joojiso duqeymaha iyo had iyo jeer ay ka fulinayso dhulka Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ dacwadda loo gudbiyey oo ay hormuudka u tahay Koonfur Afrika, sidoo kalena dalalka caalamka qaarkood ay taageereen, halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.